Xuno markaanu nimi golaha iyagii dhexe 450-ka ahaa, markii 200 gashay yaa layidhi kaadharkiini waa la waaye, waa laydin keenayaa, suga. Sidaanu u sugaynay yaa codkiiba dhacay, iyadoo habeenkii lagu soo xareeyey gurigii loogu talagalay golaha dhexe 450-ka, labadii beelood ee uu hogaaminaya Ciro iyo ninkaa la doortay ee muxuu ahaa Muuse lagu qalimay, labada wiil reer habeenkii lagu soo xareeyey. Taasaa sababtay markaa in annaka dabadda loogu yahay. Xaqdarradaa markaanu aragnay xusbigii ku dhacday, yaanu maskaxdayada iyo maankayga waxaan ka helnay bartan ma taal maskax xusbigii Waddani hoggaamisaaye, ka wareega oo xusbiga Kulmiye ee waddanka ifiye shaaciyey u wareega. Maanta xusbiga Kulmiye waxaan u sheegaynaa haddana xildhibaanada afarta ah ee labadaa degmo ka kala soconaya, Qorilugud iyo Wadaamago, waxaanu Kulmiya u sheegaynaa waxaanay afar xildhibaan oo labadaa degmo ku miisaanay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa mar haddaanu maanta aan xusbigii soo gallay Kulmiye, annagaa iskaga filan labada degmo. Waxaanu xusbigiina Waddana idinka sidnaa dad badan, dad badan fariimuu noo soo diraya, waxay leeyihiin naloo wageeya xusbigii, waa soo soconnaa. Xusbigii Waddani wuxuu noqday diyaaradii ka kacday Hargeysa rushaysay, dabeedna dadku way ka soo yaacayaa bishaara. Waxaa la yidhi dhuunbaa u dalasha ceelka iyo afkaba, annagaa ka nimi, annagaa warkii xusbigaa idiin sidna, waa ka seexanaysaan. Waxaan hadalka idinku soo koobayaa, xukuumaddu waa u taagan tahay xilligan abaaraha taagan, way u taagan tahay daymahay xusbiga ummadda abaartu haysto ee mas'uulka ka nahay aynu u kacno oo ka dhex muuqanno oo